Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada warka telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana maanta waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Shir looga hadlayay arrimaha ammaanka oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Bari oo ganacsatada Boosaaso ku eedeeyey inay lug ku leeyihiin falalka ammaan darro ee ka socda magaalada Boosaaso. Carwo ganacsi oo labadii beri ee lasoo dhaafay ka socota dalka Jabuuti ayaa lagu lafaguray sidii carwooyin la mida loogu qaban lahaa dalalka Bariga Afrika. Xildhibaano ka socda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba goordhow. Shir lagaga hadlayay arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Siduu warbixintaasi inoogu eegayo waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Muddo 2 maalmood ah ayaa shirweyne ballaaran oo amniga looga hadlayo waxa uu socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Maanta si gaara waxaa shirka diiradda lagu saaray arrimaha dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad halkaas ka jeediyey oo ku qutantay arrimaha dhaqaalaha iyo sida ay amniga qayb uga tahay.
It's an honor to welcome you all to the inaugural meeting of this Somali Partnership Forum, and it is fitting that we meet here today in the historic city of Mogadishu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shirka qaybihiisa dambe shir guddoominayay, iyadoona warbixino laga dhageystay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba kuwa beesha caalamka iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, markii uu shirku soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona halkaas ka akhriyey qodobada shirka ka soo baxay.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha ay ka mid yihiin horumarka siyaasadda laga gaaray Soomaaliya, gargaarka bini'aadanimo iyo sida looga hortegi karo in muxuu ahaa waddanka oo macluul ay ka dhalato, sidoo kale dib u kabashada dhaqaalaha, sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliyada cusub iyo iskaashiga looga baahan yahay iyo dib u jaleecid lagu sameeyey shirkii amniga ee shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ugu horreyn caalamka iyo Soomaaliduba la wadaagay higsiga Soomaaliya ay higsanayso in doorasho ka dhacdo 2020, 2021. Wuxuu caddeeyey in ay dowladdu ka go'an tahay in la dardargeliyo sidii Soomaaliya marxaladdan marxalad dhaanta lagu gaarsiin lahaa. Wuxuu aad uga hadlay in Soomaaliya ka go'an tahay amniga iyo xasilintiisa. Wuxuu ka hadlay sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in dastuurkana la dardargeliyo, lana muxuu ahaa cod loogu qaado shacabka si loo ansixiyo, iyo in waddankan dhaqaali.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegey xaruntii wasaaradda gaashaandhigga oo dib u habeyn lagu sameynayo. Siduu warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga magaaladaasi, Haajar Cabdulqaadir.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wafdi ay hogaaminaysay safiiradda Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta booqday xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga oo dib u dayactiri dhismo lagu sameeyey. Midowda Yurub ayaa bixiyey dhaqaalaha ku baxaya dhismaha cusub wasaaradda, waxaana mas-uuliyiintaasi ay maanta si wada jir ah xarig ugu jareen isla wasaaradda.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta islamarkaana loogu mahadcelinayey Midowga Yurub dayactirka iyo qaabeynta heerka sare oo ay ku sameeyeen xarunta wasaaradda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, safiirka Midowga Yurub iyo xubno ay hogaaminaysay saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo xubin ka ah guddiga difaaca baarlamaanka ayaa sheegay in mashruucan uu kor u qaadayo xiriirka shaqo ee u dhexeeya guddiga baarlamaanka ee arrimaha difaaca, wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga dalka, waxaana ugu mahadceliyey Midowga Yurub dhaqaalaha ay ku bixiyeen dhismaha wasaaradda.
Mashruucan wuxuu ku soo kordhinaya guddiga difaaca ee aan hadda magaciisa ku hadlayo. Dhowr sannadood ka hor waxaan wada ognahay in wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku shaqaynaysay dhowr qol oo ay ka deganayd Villa Soomaaliya, qolal ku yaalla dhismo u dhow. Maanta wasaaraddu waxay yeelatay xarun si weyn loo habeeyey, ayna u dhan tahay agabkii iyo tiknolojiyaddii, tan oo kaalin muhiima ka ciyaari doonta habsami socodka howlaha kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale mashruucani wuxuu kor u qaadayaa in xiriir shaqo iyo iskaashi dhex maro guddiga baarlamaanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga. Iyo ugu dambeyn, mashruucu wuxuu albaab cusub u furay guddiga difaaca golaha shacabka, gaar ahaan arrimaha la xiriira korjoogteynta madaniga ah.
Safiiradda Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Veronique Lorenzo ayaa sheegtay in Midowga Yurub Soomaaliya ay la lahayd waqti dheer xiriir saaxiibtinimo xagga caawinta, islamarkaana dhismaha wasaaraddan ay qayb ka tahay mashaariicda Midowga Yurub ay ka wadaan Soomaaliya.
That the European Union has been a long-term partner of Somalia. We have been here throughout the last 25 years, the very difficult times, and we intend to continue to be your long-term partner. We have been reliable over these years, and we will continue to support in what's a very important agenda of strengthening the
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in dib u dhiska lagu sameeyey wasaaraddu ay ka qayb qaadan doonto dardargelinta howlaha wasaaradda horyaala.
Dayactirka lagu sameeyey guud ahaan wasaaradda gaashaan.
Xildhibaano ka socda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare.
Xubnahan oo ka mid ah golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagana soo doorto Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shantan mudane oo ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Gaalkacyo waxay u yimaadeen ka qaybgalka shirka guud ee beesha Tanada Daarood ee dhowaan ka furmi doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaybaha kala duwan, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka ee shalay soo gaaray Gaalkacyo ayaa ka hadlay safarkiisa.
Waxaanu idinku nimid salaan iyo inaanu ka warqabno degaan doorashooyinkayagii, muxuu ahayto gobolkan iyo gobollada kaleba. Waxaan idinku bogaadinayaa barwaaqada Ilaahay idin siiyey inuu idiin badiyo, oo dhulka waa soo maray oo diyaaradda hoos baan fiirinayno, dhulku waa dhul daaq iyo naq leh. Marka dagaaladana iska daaya, haddii dagaalada iska daysaan saasaa roobka idinkugu daaya. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Suldaan Maxamed Jaamac Shire waxa uu xildhibaanada kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo.
Waqtiga aan baa le oraahdiisa la gaaban. Ilaahay nabad keenana mahad iskale subxaana wa tacaala. Soo dhowaada, soo dhowaada xildhibaano. Waxay la tahay waxaad u timaadeen waa taqaaniin, annana waa naqaanaa. Insha Allah haddaa la yidhaahdo beeshu wayna sugaysay, wax badan baa meesha tan laydinku sugahayay, Ilaahay baa ina nabad keenay. Soo dhowaada insha Allah haddaa la waana soo dhoweynaynaa, waana wada joognaa insha Allah haddaa la yidhaahdo.
Cabdigaas Khaliif, xogayaha guud ee guddiga farsamada shirka beesha Tanada Daarood, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan ergooyinkii beesha Tanade ee ka qaybgalaya shirka beesha Tanade ee ka dhacaya magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, dhammaan ergooyinkii iyo dadkii Gaalkacyo waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta xildhibaanada ayay u soo.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa laga daahfuray shirkad dhanka dhismaha iyo la talinta, kaasi oo ay hirgeliyeen dhalinyaro baratay cilmiga injineerinka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan.
Munaasabadan lagu daafuray Sun Construction and Consulting Company oo yaglaleen dhalinyaro baratay cilmiga injineeriga oo kaashanaya ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana ka qaybgalay bulshada qaybeeda kala gedisan.
Ugu horreyn waxaa la daafuray islamarkaana xarigga laga jaray shirkadda Sahan, waxaana si rasmi ah u daafuray maamulka gobolka, kan degmada iyo waxgaradka. Intaasi ka gadaal waxaa sharaxay adeegyada ay qabanayso shirkadani mid ka mid ah injineerada lahaa fikirka asaasida shirkadani.
Adeegyada shirkadda ay bixinayso waxay u kala baxaan labo. Qaybta koowaad oo ah sida halkaa ka aragtaan construction, qaybta labaadna waxa weeye consultancy. Construction waxa weeye dhismaha, wax walbo dhisme la xiriiro, mashaariic dhismaha ha ahaato, guryaha ha ahaato, biyo ha ahaato, waddooyin ha ahaato. Qaybtan oo ah qaybta ugu ballaaran shirkadda waxaa ka mid ah adeegyada ay bulshada ka heli karaan naqshadaynta guryaha oo si qurux badan oo bilic leh lagu nashqadayn doono bulshadeenna. Waanu doonayna inaan soo saarno naqshado qurux badan, bilic qurux badan, Qardhana aan ka dhigno magaalo la tartanta magaalooyinka quruxda badan ee caalamka ka jira. Adeegyada sidoo kale aad ka heli kartaan waxaa ka mid ah dhismaha guryaha iyo dayactirkooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah qiimeynta guryaha oo qofkii raba ama kambanigii raba ama institutionkii raba inuu wax dhisto loo qiimeyn doono kharashaadka kaga bixi doona budgetka mashruucaas. Qaybta kale oo muhiimka waxa weeye qurxinta hoolalka shirarka iyo xafladaha ama decorationka. Waxa weeye qaybtan waa qayb muhiim ah, magaaladan aad looga baahan yahay, magaalooyin kalena loo dirsado dadka. Qaybta kale waxa weeye dhismaha waddooyinka. Qaybta ku xigta waxa weeye qaybta sarfeeyinka ama saameynta dhulka. Saameynta dhulka iyo waddooyinka, saameynta dhulka iyo waddooyinka ayay qaybtani qaabilsan tahay naqshadaynta magaalooyinka ama town planningka. Maamulka degmada waana la joogaa. Shirkaddu waxay diyaar u tahay in si volunteer ah uga qayb qaadato town planning, dejinta town planningka magaalada iyo naqshadeynta magaalada si ay Qardho u noqoto magaalo qurux badan. Qaybta kale oo muhiimka waxaa weeye oo aan deegaankeena laga helin consultancyga ama la talinta dhanka mashaariicda. Qaybta aan la talinta waxaa ka mid ah adeegyada ay bulshada ka heli karaan la talinta qaab dhismeedka guryaha.
Baan ugu faraxsannahay, waana idin soo dhawaynaynaa. Shaqadiinna iyo aqoontiinna waa u baahannahay. Sababta waa maxay? Waxaan garanayaa mashaariic degmada laga fuliyey oo aan dabagal ku ahayn annaga guddi ahaan, oo loo keenay dad dhul kale maaragtay laga keenay ama gobollo kale ama dad kale laga keenay, oo qaybtood aanay loo samayn sidii la rabay, oo dib loo ay u baahatay in markaa yaad la xisaabtamay qofkii lacagtiisii qaaday kaana teg, wixiina waa xun yihiin. Waxaan ku faraxsannahay mar labaad inay yihiin wiilal u dhashay degmada oo hawl ka bilaabaya.
Maamulka degmada, kan gobolka iyo mas'uuliyiintii kale ee goobta ka hadashay ayaana soo dhoweeyey fikirkani lagu yaglalay shirkadani cusub, waxayna sheegeen inay astaan u tahay horumarka ka socda waddanka.
Annaga ka degma ahaan magaalada Townbalan baan waayadan wadnay, inkastoo ayaamahan ay hakad galeen. Baahi weyn baan u qabnay inaannu helno engineering naga caawiya qaabkii waxaan loo hagaajin lahaa. Iska daa wax kale, waxa ugu weyn aan ku wareersannahay waxay noqotay biyaha halakan fadhiista markii roobku soo dhacaan. Injineer walba oo la keeno wuxuu qiimeeyaa boqolaal kun oo dollar, boqolaal kunna lagama bixi kara. Waxaa loo baahan yahay xirfad ama farsamo looga gudbi karo. Waxaan runtii la talinta koowaad waxaaba u baahanba magaaladeena u baahan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Intii aan guddoomiyaha waxbarashada ahaa, dhallinyaradii wax soo baratay ee ka baxday dugsiyada inay maanta yihiin aqoon-yahano, ma garanaysaa, aqoontoodii waddanka ku maamulaya, taasaa aniga waxay ii tahay farxad oo dadka ku farxaya howlaha kan kale. Anigu aad baan uga duwanahay farxaddayda inay maanta dhallinyaradii ka baxday intii aan mas'uulka ka ahayn waxbarashada ay maanta noqdaan in injineero iyo aqoon-yahano dalkoodii iyo dadkoodii wax u faa'iideynaya.
Hay'adda la dagaalanka iyo wacyigelinta Puntland ee cudurka aidiska ee BAG ayaa wacyigelin ka bilowda goobaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo, siduu warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayaga magaaladaasi Cabdulaahi Yare.
Ardaydan oo dhigata goobaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dugsiga sare Cumar Samatar iyo weliba dugsiga hoose dhexe ee sare Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo, ayay hay'adda u qaabilsan dowladda Puntland la dagaalanka iyo wacyigelinta xanuunka HIV AIDS ee BAG waxay u sameysay wacyigelin ku aadan xanuunkan, sida uu ku faafo, siyaabaha lagu kala qaado iyo sida looga digtoonaan. Cabduqaadir Maxamuud Cabdi oo ah u qaabilsanaha hay'adda Puntland AIDS-ka ee la dagaalanka wacyigelinta BAG ee gobolka Mudug ayaa isagoo ardayda la hadlay.
Hadafka iyagu wuxuu yahay ka dowlad ahaan, ka hay'ad ahaan, in bulsho caafimaad qabta aynu helno. Bulshadeennuna waxa weeye waxay u badan tahay waa dhallinyaro.
Waxa ugu firfircoonna waa dhalinyaro. Ma rabno dad cusub inuu nagaga dhaco xanuunkan. Ma rabno dadkii la noolaa xanuunkan ee haddeer jooga inay u dhintaan.
Siciid Maxamed Xasan waa maamulaha dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo. Waxa uu sheegay micnaha iyo ujeedka wacyigelintan.
Sumcaddooda aqoon-yahan baa tihiin, waxbaa barateen. Waxa hadda laga hadlay o dhan waxay isugu soo ururayaan war Ilaahi ha laga boqo, nadaafadana ha la ilaaliyo. Soo saas khayr Allah idin siiyo kalaasyada aada.
Mid ka mid a culmaaudiinka isagu qaybta ka ah wacyigelintan ay sameysay hay-adda la dagaalanka Puntland HIV AIDS KPAC ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda.
Macsidii markii la bannaystay oo la xalaalaystay oo ay macsidii noqotay wax sida caadiga shaaha quutulyoomka oo kale, ayaa Ilaahay ku ciqaabay cudurkan iyo cudurro kale oo badan oo aynaan hore dunida uga dhici jirin oo la aqoonin baa yimid. Sidaa darteedba wuxuu noqday macnaha waxay culumaa soo dhoweysoo tiri wuxuuba noqday macnaha cudurkan wax kala yareeya wixii badnaa oo.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Waxaa maanta ka dhacaysa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waa markii ugu horraysay ee ciyaartooyo qurba joog ah oo ka yimaada dalalka caalamka mid ka mid ah, gaar ahaan dalka Austareeliya, ay yimaadaan magaalada Boorama, kuwaasi oo guud ahaanba ciyaar saaxiibtinimo la qaadanayay ciyaartooyada heerka koobaad ahna ciyaartooyadii dhowad ka hor soontay koobkii kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolka Awdal. Waxaana ciyaartani kala soo qayb galay saraakiisha wasaaradda ciyaaraha, maamulka gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaanba taageerayaal tiro badan oo guud ahaanba iyagoo garoonka iskugu yimid. Waxaana ciyaartoo socota halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii, xubnaha qurbajoogga, maamulka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha. Dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen ciyaartan, waxaana ay ku tilmaameen in guud ahaanba ciyaar loo baahan yahay ay tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ana ku hadlaya magacii wasaaradda iyo magacii xidhiir kubadda cagtaba. Xaggan waxaa jooga wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha ee ku-xigeenkiisii, barasaabkii, qurbajoog fara badan oo uga yimi meelo badan siday ciyaartan xiisaha lagu daawan lahaayeen.
Khadar idiin sheegay in maanta Australia iyo Awdal xulkeyga ay ku ciyaarayaan Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa. Kubadda haaftayinkii horey socotaa, 3 Awdal ay leedahay iyo 2 Australia ay leedahay bay maraysaa. Haafkii dambena waan u bixi doonnaa haddii Rabbi qadaro.
Somalilan waxaan doonaynaa inay ciyaaraheeda halkaa ka sii waddo. Waxaan arkaynaa ciyaarta wanaagsan ay gobolka Awdal ciyaarayaan ee ay siday iskugu dhiibayaan. Waxaan doonaynaa in tartamadu ay bataan, in dhallinyaradu ay dhexdooda ka ciyaaraan, in liig gobolka loo qabto, dhinac kasta in laga dhiso. Taasaan rajaynaynaa oo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan mahad gaara u celinaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka, isuduwaha gobolka iyo barasaabka oo runtii aad iyo aad iyo aad ula shaqeeyey.
Xaaji Daahir Stadium oo runtii quruxdiisa arkaysaan, isla markaana ah tacabkii xisbiga Kulmiye iyo lagasigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan dhallinyarada ugu bushaaraynaynaa maantana xisbigii Kulmiyuunbaa taladii ku guulaystay oo uu hoggaaminayo madaxweyne insha Allah madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in badan ballanqaadkiisa ku celcelinayey inuu dhallinyarada meeqaam fiican gaadhsiin doono, halkaana uu ka sii qaadi doono, ayaannu iyadana maxaan ku ugu bishaaraynaynaa.
Salaan ka bacdi, kooxdani Australia ayay nooga timiday, waana dhallinyaro xaggaa ku koray Australia, sanadkii horena noo yimiday, halkanna maanta sanadkanna sidaa gobolka Awdal ula ciyaaraya, Hargeysana kula ciyaari doona koox kooxaha haysta koobka liigga ka midaya halkaa kula ciyaari doona. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidoo kale kooxda gobolka Awdalna iyaduna ciyaarba wanaag labada kooxood bay muujiyeen. Aad aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ciyaarahana waa la isku dhex galaa oo dhallinyartu way isku dhex gashaa. Dhallinyarta waxaan u rajaynaynaa inay ku iloobaan isjiidjiidadkii iyo kaambeynkii, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Awdal. Midnimo iyo wadajir ayaan u rajaynaynaa.
Axmed Deriya Ciltire iyo Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa su-aalo weydiiyey baarlamaanka Puntland, su-aalahaasi oo ku saabsanaa wareejintii dekedda magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Kulan ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan ayaa qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah waxa ay su-aalo ku weydiiyeen xubno ka tirsan guddiyada golaha baarlamanka Puntland. Su-aalaha la weydiinayo xubnaha ka tirsan baarlamanka ayaa ah kuwo xasaasi ah Oo haatan deegaanka ka taagan, sida dekedda Boosaaso iyo qandaraasyada ay dowladdu la gasho hay'adaha shisheeye. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta keenta in hal aragti ay ka qaataan waqtiyada la hor keeno hindisa sharciyeedyada u baahan in si qoto dheer looga doodo oo loo turxaan bixiyo, maadaama inta badan baarlamaanka Puntland uu cod aqlabiyad ah wax ku meel mariyo, sida ay sheegayaan ururada bulshada rayidka ah ee su'aalaha weydiiyey.
Baarlamaan waxaan arki jirnay leh afkaar kala duwan, dooda bulshadu siday u kala duwan tahay u kala duwan. Maxaa baarlamaankeenna 100% ku mideeyey qandaraasyadii ugu dambeeyey ee waddankaygu bixiyey, ee dekedeedii lagu wareejiyey, ee macdanta iyo macdan baarista oo ah cases waaweyn oo ay ahayd in baarlamaanku yani ugu yaraan ay gacan isugu qaadaan? Marka taas waxaan rabay in maaragtay layga jaahil bixiyo.
Kuley xanti ma mooga, waxaa suuqa ku jirta inaad xeer soo wadaan ah doorashada 2019, inaad idinku diyaarisaan guddiyadii ka qaybgeli lahaa khilaafaadka iyo doorashada. Marka iyada taasna maxaa ka jira?
Maxaa idiin diiday kartidii heshiisada aad ku akhriyi lahaydeen, ku dabageli lahaydeen, haddaaba la'dihiin inaad codkiina isticmaashaan idinkoo u dananaya bulshada? Mise dhadhamada yar ee la qaatay ee la sheegay baa idinka qiimo badan bulshada iyo mustaqbalkeeda?
Xildhibaanada oo ka jawaabaya qaar ka mida su'aalahan ayaa u muuqday kuwo mararka qaar ka gabanaya su'aalaha adag sina isku difaacaya, iyadoo qaar ka mida mudanayaashu ay qiranayeen eedaha bulshada uga imaanayay.
Qaabka aynu u dhisannahay baa ka duwan qaabka waddamada iyo xataa Somaliland inuu ku dhow. Hadda sidii maaragtay loo wada hadlayey, sidii maaragtay laisu dhaleecaynayey, sida baarlamaanku maaragtay laba gruub iyo laba xisbi u kala yahay, meeshan hal xisbi baa jooga. Golaha xukuumaddu waa hal xisbi, baarlamaanku waa isla xisbigii, meel bay ka wada yimaadeen. Aragti waa lagu kala duwanaan karaa, haddana waa lagu kala duwan yahay.
De horta markii wax la dhiso dekadda, mashruucan dekadda waa yimi, sida la sheegay, saaxiibaday sheegeen, mashruucaas dekedda wax ka bedel ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa baarlamaanku inuu diido iyo inuu aqbaladaasu xaq u yeeshay, waana aqbalay baarlamaankii. Maxaa yeelay duruufahayna ku xiran markaan rabno iyo baahida aanu qabno waa aqbalay.
Gabagabadii kulanka waxaa mahadnaq u soo jeediyey xildhibaanada kulankan ogolaaday in su'aalaha adag lagu weydiiyo Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha dalladda Mudan iyo Faysal Qaran, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee PUNSA.
Golaha shacabka, xildhibaanada halkan jooga, waxaa leeyahay xildhibaanada aad baa mahadsantihiin, xaqiiqdoona kaa mahad celinaynaa. Waana bilow wanaagsan, wuxuu bilow wanaagsan u tahay waa markaa ugu horreysay oo bulshada rayidka iyo.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Xudur ee dalka Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii diinta ee awqaafta ee dalka Soomaaliya oo dhowaan xilka laga qaaday. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayay wariyahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan maanta ay ku yeesheen degmada Xudur ee gobolka Bakool odayaasha dhaqanka degmadaas waxay kaga soo horjeesteen xilka qaadis 2 toddobaad ka hor lagu sameeyey wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Iimaan Cabdulaahi. Odayaashan kulanka maanta ku qabsaday Xudur ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xilligaani habbooneyn inay xil ay ka qaado Iimaan Cabdulaahi, iyagoo sheegay in gobolka Bakool uu yahay gobol baaxad weyn, dadka ka soo jeedan ay u qalmeen inay helaan laba wasiir. Qaar ka mid odayaasha oo la hadlay TV-ga SBC ayaa si kulul uga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Iimaan Cabdulaahi.
Haddii arrintan sidalaylaka furji oo sidalayla ninka dhammaay oo sidalay wasiirkii una lahayni nooka qaada halkaas wasiirlayna lahayni walunu adkaysadaananame walun weelonama hatu way ballenaa una oo e beelas weynta oo reer hadama oo maylenaa andilu ku fiirsad lama dawlado arrimayo ku fiirsadan mayla eri haddiiba yacni langeeliyas hamiin wehema nagadaw may lansil weeli walaan dhamano un markan sugaana maat.
Ini hata geeka wasiirki inka hoosay oo weliba unka laciifsanaa inti la dhasi hatan usigi lika roogsado walna anfaaw meh, wala nun dulqaadaanona meh. Wayo magacaawidda hore baa hortu nani xaqari tan hore baa booska lana sii booska una lahayni in hayna yaabaan ka qanacsanayna hatana haaniyohay yaraa yalaka roogsidi wali siin sheegane ini unna anka gacnaanaan maananka qanacdon hataa kimidi lahan inaga koo kale weliba lami lahayn.
Made hildhibaane la dooradaay Iibasa qaabdorre e una aragda anka kalsooynen ya hortab wallaka dooradi hatan miguga ti hakigda araga lahayni hatana tanga hakihigdi way fadaane lan una hilkagna nin dhaafo fadaan.
Ra'iisul wasaar guddoomiye baarlamaanka lahaadani Digil Mirifle dadka badanga ena dadka gobolka oo dhan jimaaye gobolada Soomaaliya dhan roogo ena walanu nin qalamaw ma e lan baarlamaanka afar hubnoodka lehada ma jari in meeli unu roogni indayatir reeda lahanigili walanu kaganacaana ma e.
Iyadoo dawladdii darar weel dhati oo bileerati oo aqoonsiga iyoonay dhaqaaladii iyo noolali iyo dowladnimadii jaceelshe umati inqabti hato ama ha bilaawati laleey inaynu dib in socod lahaniisuubiyo lahananaga wal dareenkayna diidinyiw.
Kulankan lagu qabtay degmada Xudur ee gobolka Bakool waxauu imaanayaa xilli wasiirkii awqaafta arrimaha diinta xilka lagu qaaday, wasiirka gaashaandhigana loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Mursal. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo maanta shir sharaa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ka waramay warar maalmihii ugu dambeysay ay warbaahintu isla dhex marayeen, kuwaas oo sheegaya in maayarka magaalada Berbera iyo dowladda hooseba ay ka qaaday dad danyara dhulkii ay lahaayeen. Maayarka oo amuurtaasi ka warramaya ayaa sheegay inaanay wararkaasi haba yaraatay wax sal iyo raada aanay lahayn, islamarkaana ay yihiin been abuur loo soo jeedinayo dowladda hoose ee magaalada Berbera.
U dambeeyey wararkan telefishinada laga sii daynayay ee odhanaya dhul baa Berbera la boobay ama dowladdii hore ayaa dhul sii boobaysaa ama hanti sii boobaysaa, taa inaan ka jawaabno ayaan maanta suukin yeedhay. Degmada Berbera dhulkeedu maaha Somaliland dhulkeeda kabanka, waa dhul ay dowladdu gacanta ku hayso ilaa iyo intii Ilaahay dadkan ku abuurayba. Maamulkeeda dhulka waxaa maamuli jiray dowladda maamuli jirtay. Qofka muwaadinka ee ka cabanaya ila dhulbaa laga qaadan inuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo halkan la yimaado, sababtoo ah annagu hadduu qofku muwaadinka wuu naga caban karaa, waxna wuu naga tirsan karaa, laakiin nidaam baynu leenahay oo dowladdu waxay leedahay. Dowladda haykalkeena dowladeed noo dhisan, maayarka waa lasoo dacweyn karaa, xogayaha waa lasoo dacweyn karaa, barsaabka waa la dacweyn karaa, waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu dacwad furtaa, waa inuu soo eedeeyaa, waa inuu wax cad dabadeedna lagu caddeeyaa. Marka qodobka dhulka waxaan diyaar u nahay in buqcadda aan ka arkayey kamaradaha ay soo duubeen, waxa ay soo duubeen shan meelood. Shantaa goobood aan ka arkayey anuu sawirka magaaladan ka arkayey, ta koowaad waxay ahayd hangaradii waaweynaa ee dalkaba ku soo galnay iyagoo burbursan ee UNHCR-tu berigii hore qaxoontiga loogu rigi jiray dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janaa siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bixiyey, waxaanu siiyey, Ilaahay oo naxariistay, Ibraahim Dheere. Qofka muwaadinkan waqtigu doono ikhtiyaar isagaa ula hantidiisa, waqtigu doono xidhan karaa, deyran karaa. Sharcigiisi cashuurtan uu bixinayey labadiiba way dhinteen. Waa meel official la yaqaano. Meesha labaad ee ay soo duubeen ee warbaahinta ay ku khalkhalinayaan ay leeyihiin dad baa waxbaa la boobanaa, xaradii Carbiska weeye. Xaradii Carbiska awoodda dalka madaxweynaha qaranka ayaa awoodu leh, isagaa bixin kara, ciduu doono siin karaa, nidaamka marin karaa, isagaa awoodu leh. Warqad officiala oo madaxtooyada dhisan ee Laascaanood ka dhisan ee qaranku leey la wareegay muwaadinkii lahaabaa ayaa loogu bedelay. Isagaa sifa sharci maray, wuu cashuurtay, waanu fasaxnay, wuu xidhay. Ciddii ku haysataa waa inay dacwaysaa, nidaamka soo martaa ama tahdaa annagaa lahaynoo saasay ahayd. Xerada Carbiska waa la garanayaa. Meesha saddexaad ee ay soo duubeen ee warbaahintu tagtay ee weliba wariyaasha kuwa iminka halkan aan iga muuqanin ay soo duubeen waa dhul qorshaysan ay dowladda hoose bixiso oo kontaroolka ka shisheeya, iyagaana mulkiilayaal ka ah juwan ha waraaqaha ay haystaan.
Sidoo kale wariyayaasha iyo warfid.
Olole ku saabsan sidii dadka looga wacyigelin lahaa cudurka dilaaga HIV AIDS ayaa laga bilaabay goobaha waxbarashada ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siduu warbixintaasi inoogu hayo wariyahayaga magaalada Boosaaso, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Nuune.
Xilli guud ahaanba deegaanada Puntland uu ka socdo olole ku aadan faquuqa dadka la nool HIV AIDS-ka inaan lagu samaynin wax takoor ah, ayaa waxaa gudaha magaalada Boosaaso maanta ay hay-adda BAK ay ka samaysay mid ka mid a iskoolada ugu waaweyn, gaar ahaan iskoolka Nawaawi, wacyigelin ku aadan cudurka HIV-ga.
Dadka la nool inaanan lagu samaynin wax faquuq ah. Xilli ay daaburka taagnaayeen ardada dhigatay iskoolka Imaam Nawaawi magaalada Boosaaso ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Siciid Muuse oo ah isagu maamulaha guud ee Imaam Nawaawi, islamarkaasna ardadiisa ku baraarujiyey in ay qaataan tallaabooyinka muhiimka ay u sheegayso hay'adda BAK.
Marka insha Allahu tacala waxaan jecel lahay inaan si fiican oo xushmad iyo akhlaaq loo dhegaysano. Anuu aad baan ugu farxay daraato nin dhakhtar oo ka hadlaayay oo yidhi sanadkii hore intay ahayd waxbaa iska dhimay. Marka isdhimiddaas laftarkeedu cayaar kuma imaana, waxay ku timi wacyigelintaas faraha badan leh oo iskoolada iyo masaajidada iyo muxuu ahaayeen jaamacadaha iyo muxuu ahaayeen laga iyo idaacadaha laga jeedinayo, telefishinada laga jeedinayo, wax fara badan baa ku yimi. Marka waxa weeye arrintaasna waxa weeye inta badanna arrintan dhallinyarada u badan, sababto dhallinyaradu meel kasta oo ku fudfudud yihiin Ilaahay amarkiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Khurshi oo ah guddoomiyaha BAK ee gobolka Bari, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay inaan la faquuqin dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Waxa uuna ku dheeraaday sida loo baahan yahay inay dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba ay ula tacaalaan qofka la nool cudurka HIV AIDS-ka.
Dadaal badan kadib, waxa weeye wacyigelin badan kadib, oqoonsiin badan kadib, sababtoo markaa waxa baratid oo meeshu kaa soo gelayo iyo meesha khatartu kaaga imaanayso, xaggee HIV kaa soo gelaya, ma qof dembiile ah keliya ku dhacaa, ma qof sinayste keliya ku dhacaa, waxaasoo dhan markaa fahantid inuu 1 milyan oo meelood kaa soo geli karo oo daandista kaa soo gelayo, oo markaa kubad ciyaaraysid oo waxa weeye ama aad kuftid ama aad mid isdakhartaan, aad ka fekeraysid war xaggee baa lagu geenayaa, farmashiyaha lagu geenaya qalabka ku shaqaynayo ma nadiif baa, qalabkaasu qalab goormuu qof kale waxa weeye ku tolay, qofku ku tolay muxuu qabay yaa garanaya, ma qof caataa buu ku tolay, ma qof buuran buu ku tolay, aduu ma garan kartid. HIV yaa qaba? Qof buuran oo aada u cayilan oo waxa weeye caafimaad qaba oo aan isogeyn baa qaba. AIDS waa xisaab kale, qof AIDS qabaa cidna ma qaadsiiyo. Waxaan rabnaa inaan fursadda marka uga faa'iidaysano messagekan, waxaan rabnaa ama fariintan in ardadu xambaarto faa'iida laga gaaray dhowr jeer oo waxa weeye hore oo waxa weeye wacyigelintan oo kale la sameeyey. Waxay noqonaysaa 10% xataa hadday maskaxdooda ku harto oo qofku markuu caafimaadka isticmaalayo dhaho dandista u tagayo, tooriya iga horreeyay, qalabka nadiif miya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Xasan Tubaako oo ka mid ah dhakhaatiirta inta badan ku howlan dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka.
Marka waxaan idiin sheegayaa dad.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qodobkaasi wuxuu u dameeyey war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee SBC. Warkana waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalica ah. Intaan warka war lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan asxaabta SBC oo leh sidaa iyo nabadgelyo.